Maxamed Madar Kicis oo keentay wiilashaas oo jundi badan ku bixiday. Ugaasku ma ahan Maxamed Madar Kicis, waa ugaas Soomaaliyeed. Odayaashii la shaqeeyey iyo intii gacan ka geysatay oo wanaagga ka soo talinaysa, waxaan u mahad celinaynaa. Intii bili'aadmi islaam loo mahad celiya horta u mahad celinaynaa, mahad waa idinka gaarto. Markaa intaa ka soo gudubno, xoogaa kaftan yaraa idinku dara. Wadaadkii meeshaan fadhiyey wuxuu yidhi, waxuu ahay ree Xawaadlow kalama shar yerin annagii aduku berga, laakiin jaanisaan haysannaa annagu. Xawaadlo wuxuu intuu qadariyo ugu qiimaha badan alla intay ka sugayso ugaas bergana, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura, ugaas noo ah. Xawaadlo 30 maalmood niman laga haysto oo cayr iska dureero hal qofa qabanayn ma arkan weli. Intaa waxa weeye Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur aan ku xusmaynaynaa. Haddana asaa ugaas noo waa labada bilood ugaas howd hadduu yidhaa mara yidhaa waa maraynaa. Adukuna u dhegalugnaada, annaguna u dhegnuglaanay. Adinkana waa idinka dhashay, annagana ballan iyo axdiya hore wada lahayna. Maalintii Ugaas Cabdiraxmaan yidhi bergaa xilku iga degay, ilaa wiilka yar xilku waa iga degay, Ugaas Maxamed yidhaah, Ugaas Xasan yidhaahdo, asigaan ku daba dukanaynaa. Adukuna u dheganuglaada. Inaan baari aan u nahayna waxaa idinku daliila midda hadda aan joogno. Walaalayaalow, waa idinka aqbalnay ugaas afar noo dhe jidkaas baabuurta lagala degaa oo lagala waxayna. Annaga reer ugaasaanna male meeshaan Xawaadlo afarta mate waa ku dhanna reer ugaasaanna, laakiin adaa ugaaskii noo wada maxaa reer ugaaskeena, adaa ugaaskii noo ah. Waa kuu aaminaynaa, waana kuu jiibinaynaa. Baabuur dad lagala degay iyo dad dulmi lagu qabsada iyo dad dariiq laga soo qabsada, labada beelood ciddii ku kacdo ma maqlaya dhammaystirkeedana goosta dambaa la dhammaystira. Afar ka dhaha, afar faataxanoo mara. Ciddaas ninkii tafaraaruq soo geliyo, dhibaato u la keeno dariiqaa masaafurka geedka qabsado, masaafurka gooniyaa loo cadaabaha layidhi. Bili'aadmiyaa ku dhiirade, afar faataxa noo mara. Ugaaskuna ha nooga duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.